Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon guddoomiyihii badbaadada golaha mucaaradka Jubbaland garabka Cabdirashiid Xidig oo Kismaayo lagu dilay xalay. Xukuumadda Soomaaliya oo heshiiskii Ahlu Sunna ay la gashay ka baxday. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in dhowaan deegaanada maamulka ay ka bilaaban doonaan howlgal ka dhan Al-Shabaab. Xildhibaana ka tirsan kuwa u ololeynaya maqaamka gobolka Banaadir oo xalay Cumar Finish la kulmay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad iyo odayaasha dhaqanka Balambal gobolka Galgaduud oo heshiis gaaray. Culmo udiinka Garoowe oo weerar afkaha ku qaaday Saciid Deni. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah isbitaal ku yaala Baraaziil oo dad badan ay ku dhinteen. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhda waxay tahay 14-ka bisha sagaalaad 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ka laabato heshiiskii la tilmaamay inay 30-ka xildhibaan ugu ballanqaaday Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sababta ayaa sida aan xogta ku helnay in dowladda ay baqdin ka qabto halka ay ku biiri doonaan xildhibaanadan 30-ka ah ay ka imaanaya Ahlu Sunna, maadaama la sheegayo inay xukuumadda wadato musharax codadkana ku xisaabtamayso. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dowladda ay damacsan tahay in 30-kaas xildhibaan ay Ahlu Sunna ugu bedelaysa lacag, sida ay noo sheegeen ilo xog ogaala. Lama oga in Ahlu Sunna ay aqbalayso iyadoo horey u sulugsaneyd 30-ka xildhibaan ee la siiyey, kadib markii Ahlu Sunno iyo dowladda heshiiskii ay horey ugu midoobayeen Ahlu Sunna loo ballan qaaday xildhibaano gaaraya 35, inkastoo markii dambe dib xildhibaanada looga noqday lana geeyey 30 xildhibaan. Guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland ayaa xalay lagu toogtay magaalada Kismaayo. Abuukaate Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyaha guddigii la magac baxay Badbaadada Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland ayaa xalay lagu weeraray magaalada Kismaayo. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaano magaalada Kismaayo ayaa dabley hubeysan waxa ay weerar ku qaaday xilli uu ku sugnaa goob biibita ah oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan xildhibaanada garabka madaxweynaha uu doortay Cabdirashiid Xidig ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhowr xabad lagu dhuftay, islamarkaana dhaawac daran uu kasoo gaaray rasaasta ay ku fureen kooxdii weerarka ku qaaday. Dhaawaca nabadoonka oo sida la sheegay aada u daran ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana la xaqiijiyey in ilaa afar xabadood oo mid ka mid ah rasaastii lagu weeraray ee madaxa kaga dhacday. Dableydii dhaawaca u geysatay nabadoon Axmed Jaamac ayaa goobta iskaga baxsatay, welina wax war ah oo ku aadan arrintan kama soo bixin hay-adaha ammaanka maamulka Jubbaland. Ninkan ayaa hadda waxaa jago ah ka hin garabka isbedel doonka ee madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig, balse waxa uu guddoomiye ka soo noqday guddigii ay sida wadajirka ah u magacaabeen musharaxiintii isbihaysatay ee la magac baxay isbedel doonka Jubbaland. Guddiga uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa soo xulay xildhibaanada Jubbaland ee garabka madaxweynaha u doortay xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu digniin iyo goodinba u diray ragga sheeganaya inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo dadka uu ku tilmaamay in ay wax u dhimayaan ammaanka magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in dhowaan deegaanada maamulka uu ka kooban yahay ay ka bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in isaga iyo Waare madaxweynaha maamulka ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kana dalbadeen inay maamulkooda ku gacan siiyaan howlgal ka bilaaban doona gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ka kooban yahay maamulka. Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay in howlgalkaas ay si wadajir ah uga qayb qaadan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Amniga guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha Allah qaybaana ka nahay. Aniga iyo madaxweynuhu isla soconnana waxaan u tagnaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ugu tagnay arrin. Waxaa kaloo ugu tagnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe guudaan in lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeray. Waxaan ogaa xanuunka uu idinku haayo Amni la'aanta iyo maaragtay culeyskaa dareemaysiin, annaguna waa dareemaynaa. Insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, annaguna waa horkacaynaa oo Hirshabeelle ciidamada jooga waa diyaarsan yihiin, waana la horkaca insha Allah haddii Ilaahay.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka degmada Balcad iyo waxgaradka degmada ay maamulka Hirshabeelle ka codsadeen in Shabaab laga saaro deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad oo dhib badan ay ku hayaan dadka halkaa ku nool. Maalmihii u dambeeyey ayaa Shabaab waxa ay la kulmayeen guluf xoog leh oo iga imaanaya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah. Masjidka Alhuda oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa salaadii maqhrib ee xalay madaxweynaha Puntland Siciid Deni looga soo jeediyey ammaan iyo dhaliil. Oday ka mid ah culimada magaalada ayaa masjidka ka sheegay in madaxweyne Deni tan iyo intuu xilka hayay uu ku guulaystay qodobadan: bixinta mushaarka shaqaalaha, soo deyn markab siday qalab lagu dhisayay dekeda Garacad, magacaabista guddiga doorashooyinka, furista qunsuuliyadda Hindiya, hirgelinta duulimaadyada tooska ah ee diyaaradda Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey qodobadan in uu keenay Garowe heese badan iyo ciyaarta Yacko oo laga dheela dalka Hindiya. Duqa caasimadda ayaa qaabilay xildhibaano u doodaya maqaamka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Finish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay waday ololo maqaamka caasimadda. Xildhibaanadan uu la kulmay waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Cosoble Cali oo muddooyinkii u dambeeyey hogaaminayay mashruuca maqaamka gobolka Banaadir ee ku aadan sidii dadka gobolka Banaadir dega ay usoo dooran lahaayeen maamul ku yimaada rabitaankooda. Duqa caasimadda ayaa kala hadlay xildhibaanada dadaalada ay wadaan, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda in maqaam ay yeelato magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit xilka looga qaaday raadinta maqaamka caasimadda. Ciidanka xoogga iyo odayaasha Balambal ayaa heshiis hordhaca gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad oo gaaray deegaano ka mid ah degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa halkaasi ka bilaabay dadaalo kala duwan oo lagu soo afjarayo dagaal beeleed halkaasi ka socda. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka degmada Balambal, waxaana ay ka dalbadeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, islamarkaana la kala qaado kooxaha hubeysan ee dagaalamaya. Odayaasha dhaqanka ayaa aqbalay joojinta dagaalka, waxaana hadda la gaaray isfaham hordhaca, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka qaybta 21aad. Odayaasha dhaqanka ayaa ka codsaday saraakiisha ciidanka inay joogaan magaalada si ay qayb uga noqdaan dadaalada dib u heshiisiinta ay ka bilowday magaalada Balambal iyo deegaanada hoos yimaada. Ku dhowaad 11 ruux ayaa ku dhimatay dab ka kaca isbitaal ku yaala dalka Baraaziil. Dab ka kaca isbitaal ku yaala dalka Baraaziil waxaa ku dhimatay ugu yaraan 11 ruux. Isbitaalkaana ku yaala waqooyiga caasimada Rio de Janeiro ayaa laga saaray bukaano badan kadib markii dab xoogan uu ka kacay isbitaalka habeenkii Khamiista. Haweeney ayaa warbaahinta Globo u sheegtay in aabaheedu 77 sano jir ah ka mid ahaa bukaanadii ku sugnaa isbitaalka. Sidoo kale, goobjoogayaasha qaar ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in bukaanada qaar ay isku dayeen inay ka boodaan dhismaha isbitaalka xilli qaarkood ay aad u qaalinayeen. Maamulaha isbitaalka ayaa sheegay inay aaminsan yihiin inuu jiro wax dab kiciyey oo sabab u ahaa, balse weli waxaa socda baaritaan lagu hayo waxa sababay dabka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Miidiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Akhbaaraadka.
Kadib markii xalay koox hubaysan ay Kismaayo ku dhaawaceen guddoomiyihii garabka la magac baxay isbedeldoonka Jubbaland Axmed Jaamac Qalyare, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay wadaan baadigoobka raggii ka dambeeyey falkaasi. Afhayeenka laamaha ammaanka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Jubbaland ay wadaan baaritaano ay kusoo qabanayaan ragga ka dambeeyey falkii lagu dhaawacay guddoomiyaha isbedeldoonka Jubbaland Axmed Jaamac Qalyare. Afhayeenka ayaa intaa ku daray hadalkiisa inaysan suurtagal ahayn in kooxo hubaysan oo dil ama dhaawac ka geystay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay baxsadaan, hayeeshee haddana uu socdo dadaalada gacanta loogu soo dhigayo raggii geystay dhaawaca guddoomiye Qalyare.
Bacdulmaqribkii oday ka mid ah odayaasha magaalada Kismaayo ama muwaadiniinta reer Jubbaland ayaa.
Waxaa kooxa dhagar qabayaal ah waxay ku dhaawaceen magaalada gudaheeda, isaga oo maraya meel xaafadaha magaalada xaafad ka mid ah. Alxamdulilah, Axmed, oday Axmed Jaamac wuu fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa lagu dabiibayaa ama lagu daryeelayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay, waana kasoo reynaysaa. Dhagarqabayaashii geystay falkaana waxaa ku daba taagan ama insha Allah bidni kariim aan rajaynayaa in ay gacan bir kusoo qabtaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muwaadiniinta marka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan u caddeeyo odayga inuu fiican yahay Axmed Jaamac, xaaladiisa caafimaadna aad ay u fiican tahay. Aanna rajaynaya insha Allah bidni kariim Ilaahay inuu u booga dhayo, caafimaad taam ahna uu siiyo. Ciddii dhagartaa ka dambeysay ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed mar walba xalaalsato, ee aan ognahay shacabka Soomaaliyeed dadkiisa birmageydhada ah mar walba inay beegsadaan ama ay si xaqdarre ku laayaan, insha Allah waxaan rajaynayaa in lasoo qabto, sharcigana la horkeena hadduu Ilaahay idmo.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo goor hore sheegtay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ka mid ah garabka isbedeldoonka Jubbaland la magac baxay, ayaa ku sheegay qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka in la garanayo cidda ka dambeysa dhaawaca guddoomiye Axmed Qalyare, dhowaana cadaaladda la horkeeni doono xilli aan fogeyna.